Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Madaxweyne Waare oo xaqiijiyey inuu iskarantiilay. Ingiriiska ayaa kaalmaha hore kasoo galay wadamada sida weyn uu u saameynayo cudurka coronavirus. Toogasho ka dhacday dalka Mareykanka. Boris Johnson oo laga saaray cisbitaalka. Dagaalkii qiimaha shidaalka caalamka oo lasoo afjaray. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Madaxweyne Waare oo xaqiijiyey inuu iskarantiilay. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu muddo toddobaad ah uu ku jiro karantiil la xiriira cudurka COVID-19. War qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku yidhi: "Ilaahay unbaan xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tegay ayaan doortay inaan iskarantiilo, iyadoo ay iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga. Waan sii wadi doonaa inaan sidaani sameeyo si lamida dadka." Soomaaliya ayaa waxaa kusii kordhaya cudurka dilaaga ee COVID-19, iyadoo ilaa haatan 9 ruux laga diiwaangeliyey in maalin qura ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu u geeriyooday mas-uulkii ugu horreeyey ee ka tirsanaa maamul goboleedka Hirshabelle. Dhanka kale, Ingiriiska ayaa kaalmaha hore kasoo galay wadamada sida weyn uu u saameynayo cudurka coronavirus. Waxaa maanta oo keliya dalkaasi ugu geeriyooday 737 qof oo hor leh, sida ay ku waramayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Britain. Guud ahaan dadka corona ugu dhintay boqortooyada Ingiriiska ayaa gaaraya in ka badan 10,000 oo ruux, waxaana ka horeeya oo keliya dalalka Mareykanka, Talyaaniga iyo Spain, kuwaasi oo ah halka khasaaraha nafeed ee ugu badan uu ka geystay coronavirus tan iyo 3 bil kahor markii uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee ku taala bartamaha dhulweynaha Shiinaha. Guud ahaan cudurkani ayaa dunida ku dilay in ka badan 109,000 oo qof, halka dadka uu ku dhacay ay kor u dhaafayaan 1.7 milyan oo qof. Waxaana dunida weli ay la daalaadhacaysaa sidii loo heli lahaa tallaal wax ku ool ah oo lagula dagaalamo cudurkani dilaaga ee coronavirus, balse hay-adda WHO ay ula baxday magaca ah COVID-19. Dhanka kale, toogasho ka dhacday dalka Mareykanka. Booliska gobolka California ayaa sheegay in ugu yaraan lix ruux ay dhinteen kadib toogasho ka dhacday gobolka xilli dadka lagu amray in ay guryahooda joogaan. Weerarkan ayaa waxyeelo ay kasoo gaartay afar haween ah, nin iyo gabaryar. Ilaa iyo haatan ma jiro cid loo soo xiray dhacdadani, balse afar ruux ayaa looga shakisan yahay in ay ka dambeeyeen weerarkan. Booliska ayaanan sheegin in ay wadaan baaritaano ku aadan weerarkan, balse weerarkani waxa uu imaanayaa xilli dalka Mareykanka uu yahay wadanka ugu badan oo ay ku geeriyoodeen dadka uu soo ridanayo caabuqa corona, iyadoona tirada dhimashada kor ay usii dhaafayso 20,000 oo qof. Dhinaca kale, Boris Johnson oo laga saaray cisbitaalka. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa laga saaray cisbitaalka kadib markii laga daaweeyey xanuunka coronavirus, balse durbaba shaqada kuma laaban doono, sida lagu shaaciyay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskiisa. Master Johnson oo 55 jir ah ayaa la seexiyey cisbitaalka St Thomas Hospital ee ku yaala magaalada London Axaddii, 10 maalmood kadib markii laga helay cudurka halista ee COVID-19. Muddo 3 habeen ah ayuu ku jiray qeybta xaaladda degdega ah ee la geeyo dadka ay xaaladoodu caafimaad aadka u lidato, iyadoo laga duulayo talada dhakhaatiirta. Ra-iisul wasaaraha sida dhaqsada leh shaqada uguma laaban doono. Waxa uu aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha cisbitaalka oo siiyey daryeel aada u wacan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha saaxiibtii Carrie Symonds oo ah xaamilo ayaa barteeda Twitter-ka waxa ay ku soo qortay: "Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo fariin taageere iyo naxariis ku dheehan tahay ila wadaagay maanta. Waxaan dareemayaa inaan aada u nasiib badanahay." Xogayaha arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa hadda kusimo u ah ra-iisul wasaare Boris Johnson.
Waxaana la rajaynayaa in ra-iisul wasaaruhu shaqadu ka maqnaan doono muddo bil ah. Boris Johnson aabihii Stanley Johnson ayaa ku baaqay in wiilkiisa uu waqti badan oo nasasho ah uu qaato. Ugu dambeyntii, dagaalkii qiimaha shidaalka caalamka oo lasoo afjaray. Wadamada soo saara shidaalka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in la dhimo wax soo saarka dhanka shidaalka, taasi oo ah dadaal lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka dhanka qiimaha ah ee ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Ruushka. Wadamada ururka ay ku bahoobeen dalalka soo saara shidaalka ee magacooda loo soo gaabiyo OPEC iyo weliba dalal kale ee shidaalka dhoofiya ayaa waxa ay dhimayaan 10 milyan oo barmiil maalinkii. Tan iyo horaantii bishii Maaj, qiimaha shidaalka waxa uu ku yimid hoos u dhac ugu weynaa ku dhowaad muddo 20 sannadood ah, waxaana arrintani loo aaneynayaa cudurka coronavirus. Waa hoos u dhicii ugu weynaa ebid ee wax soo saarka shidaalka caalamka hoos loogu dhigo qiimaha uu sare uga kaco. Heshiiskan ayaa waxaa iminka soo dhoweeyey hogaamiyaasha caalamka oo qaarkood ku tilmaamay heshiis weyn. Isniintii, dalalka Aasiya waxaa fuustadii shidaalka ay hoos uga dhacday in ka badan $1. Waxaa aada hoos ugu dhacay isticmaalka shidaalka saddex meelood hal meel kadib markii in ka badan 3 bilyan oo qof lagu amray in aysan guryahoodu ka soo bixin sababo la xiriira cudurka coronavirus. Waxaa xaaladda sii murjinaya kadib markii Sacuudiga iyo Ruushka uu ka dhex qarxay dagaal dhanka shidaalka ah, taasi oo sababay hoos u dhicii ugu weynaa muddo 10 sano ah. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa anigoo Jimuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo, ammaano Allah.